Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Talyaaniga ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, ayaana xarunta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen wakiilka Talyaaniga u qaabilsan horumarinta iyo iskaashiga oo u helinayay safiir ku-xigeenka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay xarunta golaha tageen, ugu horreyn waxa ay kala warqaadasho ay la yeesheen xogayaha golaha, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan kaalintooda horumarinta iyo taageeradooda golaha, gaar ahaan tababarka shaqaalaha, dhanka dhismaha, qalabaynta iyo xoojinta xiriirka iskaashi iyo wada shaqayn ee kala dhexeeya golaha dowladda Talyaaniga. Intaasi kadib waxa ay kormeereen xafiisyada kala duwan ee xarunta golaha ay ka kooban tahay, iyagoo u kuurgalayay hannaanka shaqada. Intii mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Talyaaniga ay kormeerka ku jeegeen xarunta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa waxaa loo sameeyey soo jeedin ku saabsan hannaanka shaqo iyo howlaha u qabsoomay golaha iyo kuwa qorshaha ugu jira iyo guud ahaan doorka hagaajinta caafimaadka dalka ee golaha muddadii uu jiray. Waxaana mas-uuliyiintan ay si weyn u soo dhoweeyeen doorka hagaajinta iyo korjoogtaynta caafimaadka dalka ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka, iyagoo ballan qaaday in ay kaalin taageero ay ka geysanayaan xaqiijinta xalinta baahiyaha Golaha Caafimaadka Qaranka. Ugu dambeyn, xogayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa xafiiskiisa agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waxa uu ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Talyaaniga, waxa uuna ka warbixiyey ugu dambeyn kulankan dhex maray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan xafiiska ku qaabilo wafdi oo hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga oo weheliyo wakiilka dowladda Talyaaniga u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay intii booqashada ay ku joogeen xafiiska Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeyo Italian Cooperation Agency iyo NHBC, oo wadahadalkooda muddo uu socday, iyo qaabkay ula shaqeyn lahaayeen xafiiska, oo ay ka mid tahay in kor loo qaado awoodda ay u leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeyo NHBC siday u gudan lahaayeen shaqadooda, iyo sidoo kaleeto in loo sameeyo tababaro iyo dhismooyin iyo waxyaaba la xiriiro oo lagu hormarinayo in xafiiska uu adeego bulshada Soomaaliyeed sidii uu yahayba mandate-kooda, iyo sidoo kaleeto in ay qeyb ka noqdaan dardargelinta iyo taabagelinta ujeedooyinka iyo ahdaafta u qoran Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Sidaa wada ogsoonnahayba, goluhu mar walba wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo, hubiyana adeegyada caafimaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay helayaan inay yihiin kuwo sax ah, soona maray habraac iyo loogu talagalay, ay kow ay ka tahay qofka in la hubiyo documentigiisa iyo jaamacadahu kasoo baxay iyo waxa uu haysto oo ku shaqeynayo, iyo sidoo kaleeto inuu akhlaaqdiisa iyo ethicskiisa inay fiican yihiin. Marka si taas loo helo, mar walbaba waxaan u baahannahay inaan dardar gelino shaqooyinkaas, iyo sidoo kaleeto inaan dhisno xiriirada nagala dhexeeyo hay-adaha kala duwan ay ugu horeeyaan Italian Cooperation Agency iyo hay-adaha UN-ka iyo World Bankiga. Intaasoo dhanna waxay safeguard garayn doonaan, insha Allah, in ummadda Soomaaliyeed ay helaan adeeg sax ah iyo gacan saxa inay siiso adeegaas caafimaadka. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.